أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم. Wuxuu darsigu nooga bilaabaa aayadda 164 oo Suuratulacraaf ka mida. Waxaan weli ku jirnaa reer Banu Israa'iil dhibaatadii ay soo mareen markay xaqi ay diideen, imtixaamka Ilaahay ou marsiiyaa Ilaahay aan weli ku dhex jirnaa. Waid waqti ka sheekay baa layidhi Nabi Maxamedow, qaalad ay tidhi ummatun ummad ay tidhi, ummaddaasoo minhum reer Banu Israa'iil ka mid a. Ummatun minhum, minhumta ayagaa loo celiyaa, waxaa kaloo loo celiyaa waa isla meeshi waaye. Ummaddaasoo minhum ahlu qaryaha ka mid a, ahlu qaryihii ugaarsanaya waaye ummaddaas, kuwaas waana reer Banu Israa'iilka waaye. Ummad markay tidhi ka warran baa layidhi, ummaddaasoo minhum reer Banu Israa'iil ka mid a, ama minhum min ahli lqaryati, ahli qaryihii aan soo marnay oo ugaarsanaya ugaarta loo laga joojiyey ka mid ah. Lima waxay yidhaahdeen, maxaa waaye? Waxay yidhaahdeen: lima maxeebaa taciduuna aada u wacdinaysiin qowman qoom, maxaa u wacdinaysiinay dheheen, qoonkaasoo Allaahu Ilaahay muhlikuhum kii halaagaya ou yahay, aw amase mucadibuhum kii cadaabaya ou yahay, cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan adag Ilaahay ou cadaabaya. Ilaahay wuxuu noo sheegay meeshaan dadkii inay saddex qaybood noqdeen reer Banu Israa'iil. Qayb waa qaybta ugaaranaysay, ugaarti loo diiday ay ugaaranayeen oo waa xeelaysteenoo inta sabtigii u diyaariyeen ay axaddi cunayaan. Qaybtaasna, qaybtaas ilaa 70,000 camal ay ahaayeena leeyihi, waa fara badnaayeen. Qaybna waa wacdiheeho waa ka joogaanoo waxay leeyihiin: war waxaan ka joog, waa tii laydinka reebee ka jooga, oo qoladaasay waaninayaan. Qolana waa iska aamuseena leeyihi, qolana waa iska aamuseen. Marka qoladan dhahaysa lima taciduuna qowman illaahu, waa qoladii ayagu dhibna ma samaynin, dadna wax kama reebin, ayaguna xumaan ma samayn, waa iska aamuseen. Marka qoladii wax wacdaysay waxay leeyihin: maxaa u wacdinaysay? Saddexdaas qolo waayo: qolo xumaan samaysay iyo qolo ka reebay iyo qoladii qoladii ka reebaysa dhehaysa maxaad uga reebaysiin adinku naftiinna keliya maa ka adkaatiin. Saddexdaas qaybood u qaybsameen. Waid waqti ka sheekay qaalad ay tidhi ummatun ummad, ummaddaasoo minhum reer Banu Israa'iil ka mid a, lima maxeebaa taciduuna aada u wacdinaysiin adinku qowman qoon, maxaa u wacdinaysiin qoonkaasoo Allaahu Ilaahay muhlikuhum kii halaagaya ou yahay, ow mucadibuhum ama kii cadaabaya ou yahay. Muhlikuhumta halaagaas waa kii jiridgoynta ahay waay. Qoom Ilaahay ou jirid goynayo ou halaagayo oo loo dhaarsan yahay oo xaqi iska diida, maxaa ka rabtiin u wacdinaysiin waay. Aw amase maahe mucadibuhum Ilaahay ou cadaabayo. Cadaabkan waa cadaab halaagii ka sokeeya waaye, dhibaatooyinka adduunka ku dhacaya oo cudurrada ah oo dhibaatooyinka halaagga, dhibaatooyinkaasna ow mucadibuhum waaye. Marka labay kale tahay: muhlikuhum waa halaag oo jirid gooya ayagii dhamay waaye, ow mucadibuhumna cadaab adduunyada ku dhaca waay, laakiin xoogaa dhibaato gaarsiinaya oon jiridgoyn ahayn. Marka qoonkaas oo Ilaahay saas uu la damacsan yahay oo xaqa iska diida, maa iska dhaaftiinay leeyihiin. Cadaaban cadaab uu Ilaahay cadaabaya, cadaabkaasoo shadiidan adag. Qaaluu markaasi waxay dhaheen qoladii wax wacdinaysa, waxay dhaheen: macdiratan, macdiro ayaan rabnaa bay dhaheen. Macdiratan liajli macdiratin, macdiro daraaddeed ayaan u wacdinaynaa, cudurdaarasho, ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa aanu cudur daaranayn. Hadhow markii nala dhihi lahaa maxaad wax uga reebi weyseen, maxaa wax ugu sheegi weyseen, markii hadhow naloo qabsan lahaa xaqaan iska reebayna, wax baan u sheegaynaa ay leeyihin. Macdiratan haddii la akhriyo waa mafcuulu min ajlihi, macdiratan liajli macdiratin wey, macdiro daraaddeed, cudurdaarasho oo ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa aan cudur daaranayn ayaan wax uga reebaynaa. Macdiratunna waa la akhriyaa oo god ah, macdiratun oo waxay leeyahay marka haadihi tanu oo waanada macdiratun cudurdaarasho waay, ilaa rabbikum rabbigiinna xaggiisa cudurdaarasho u tahay, cudurdaaranayna hadhow markii nala qabso lahaa walaxaan u sheegaynaa. Iyo walacallahum ayaguna waxay mudan yihiin yattaquuna Ilaahay inay ka cabsadaan oo waanada ay wax ku dheefaan. Labadaas walxaata darteedan u wacdiyahayna ay leeyihiin, in hadhow aan naloo qabsan oo waxaa ugu sheegi weysan aan nala dhihin, iyo ayadoo laga yaabo Ilaahay inay ka cabsadaan ay soo hanuunaan.
Falamaa nasuu, markay halmaameen qoladii la wacdinaya waayo, maa shaygii dukiruu lagu la xusuusiyey oo lagu waaniyey, markay halmaameenay ka tageen waayo, bihi maaga anjaynaa waan badbaadinay, aladiina kuwiiyaan badbaadinay, yanhowna reebaya, can isuu'i xumida reebaya. Kuwii xumaanta reebaya cadaabka waa ka badbaadinaya Ilaahay leeyahay. Kuwa ka taga lahaa waa ka badbaadin. Wa akhadnaa waan qabannay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, bicadaabin cadaabaan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin baas badanaa leeyihi, cadaab baas badan. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayaanu ugu qabannay, kaanuu ay ahaayeen, yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeya oo daacada Ilaahay ka baxa ay ahaayeen. Falamaa nasuu maa dukuruu, markii cadaabkii yimidaa laga sheekaynaya, qoladii wacdiga waa iska diideen oo kuma yalmin, wax waa qaado waayeen. Marka cadaab halaagaa yimid, halaaggii marka saa la yeelay, qolana waa badbaadeen, qolana waa la halaagay. Qoladii saddexaad oo dhehaysa maa iska dhaaftiinna, hadalkoodii lama soo qaadinba, maba la soo qaadin. Macnaha meeshaas waxaa ka muuqataa la yidhaah qofku inuu waxtar yahaa la rabaa, oo ama wax reebo, inuu qofka wax samaynayo wax ka reebo, oo qofka waxaa Ilaahay u abuuraba waxa uu yaqaano asiga kaliya maahane inuu ummadda u gudbiyo. Xataa waxay awoodi waayeen inay dadka wax ka reebaan. Marka sharaf darro waxaa ugu filan baa layidhi inaan hadalkoodiiba lasoo qaadinba. Waa qolada dhehaysa maa iska dhaaftiin, maxaa u wacdinaysiin, maxaa uga reebaysiin? Kuwaas labadii kale waa la sheegay, qoladana waa badbaada, qolana waa la halaagaa layidhi. Taariikhuhu waxay sheegeen ayaga naftooda inay badbaadeen qoladaas, laakiin sharaf ma leh, karaamo ma leh. Qofka waxaa la rabaa adduunyada intuu joogo inuu ummadda wax taraa la rabaa, ummadda uu la noole inuu wax tara waa inay halaagaas iyo waxa soo ummadda ay ka reebaan u nasteexayaan bay ahayd. Marka karaamo darradooda waxaa laga fahmaa Qur-aanka sooma hadal qaadanaa layidhi. Falamaa nasuu, markay halmaameen qoladii la wacdinayay, maa shaygii dukuruu la xusuusiyo lagu waaniyey, bihi maaga markay halmaameenay ka tageen ay wacdigii wax ku qaado waayeen, cadaabaa yimiday. Cadaabkii yimidna anjaynaa waan badbaadin, aladiina kuwii ayaan ka badbaadin, yanhowna reebayey, can isuu'i xumida reebayey. Xumida qoladii reebaysay waa badbaadeen, maxaa yeele waa intii tabartooda waa qabteen. Wa akhadnaa waan qabannay oo cadaabkiiaan ku qabannay, aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, bicadaabin cadaabaan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin baas badan. Bimaa bisababi maa shay sababtii ayaan ugu qabannay, yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameey ahaayeen. Cadaabkaasoo cadaabka xala aan soo marnay waayo, saasaa la yidhaha rijzan min asamaa'i bimaa kaanuu yadlamuuna. Marka cadaabkaasaa lagu qabtaa la yidhi, cadaab weyn. Macnaha waxaa la yidhaha daacuuna lagu qabto, daacuuna lagu riday. Saasaa taariikhuhu u badan yihiin in ay aada u halaagsameen oo muddo yar oo hal saac gudaheeda 24,000 ay meyd noqotay. Weli saastay taana sooma, weli sooma rujuucinaa la yidhi, oo intii hartana sooma fiicnaan. Falamaa catow, mar labaad haddana, markii hore waxay ahayd falamaa nasuu. Falamaa catow, markay madax adkaadeen oo isweyneeyeen, camaa kii xaggiisa ay ka madax adkaadeen, nuhuul laga reebayey, canhum maaga xaggiisa laga reebayey, markay ku madax adkaadeen iska diideen, qulnaa waxaan dhahnay, lahum ayaga, kuunuu ahaada, qiradatan daanyeero ahaada, daanyeero ahaadaa la yidhi, khaasi'iina xaal aad tihiin kuwa liita oo dulloobay aad tihiin, kuwa dulloobay xaal aad tihiin oo khaasi'iina, ama khaasi'iina xaal aad tihiin kuwa hingoobay oo wanaaggii iyo wax alla wixii Ilaahay xaggiisa ahoo khayrha ka hingoobay aad tihiin, ama khaasi'iina kuwa dulloobay xaal aad tihiin, macnaa waa dullaysan tihiin way. Marka saas la leeyahay waa markii cadaabkii ay ku dhacay ee cadaabka ay ku waana qaada waayeen, intii soo horta daanyaraa laga dhigaalay. Daanyaraa weliba waxaa taariikhuhu ay sheegayaan intii dhallinyaraheedna inay daanyar noqdeen, wixii waayeelahayna doofaar laga dhigay. Falamaa catow, markay madax adkaadeen, camaa kii xaggiisa nuhuul laga nahiyey, canhum maaga xaggiisa, qulnaa waxaan ku nidhi lahum ayaga, kuunuu ahaada, qiradatan daanyeero ahaada, khaasi'iina xaal aatiin kuwa dullooba aad tihiin. Saasaan ku dhahan lali daanyeeray noqdeen. Daanyeeradaas marka ma daahin, muddo yaroo 3 maalmood gudahoodaba haddana waa halaagsameen ayagoo bahalhi ah. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, weli waa ku jirnaa. Waid wakti ka sheekay, ta'adana ou ogeysiiyey, rabbuka adiga rabbiga markuu ogeysiinayey reer Banu Israa'iil, markaas ka sheekay baa layidhi. Oo muxuu ogeysiiyey? Layabcahanna inuu soo bixinayo, uu soo bixinayo, calayhim ayaga dushooda, ilaa yowma alqiyaamati, qiyaame inta laga gaaro, man inuu ku soo bixinayo.
Mankaasoo yasuumuhum dhadhansiinaya suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa xun dhadhansiinaya, inuu Ilaahay u soo dirayo. Bal heer Banu Israa'iil intaas ogeysii baa layidhi, u sheegaa layidhi. Marka Rabbi uu saas lahaa ummadda u sheeg waayo. Marka heer Banu Israa'iil waxaa Ilaahay ballan qaaday inay cadaab ku noolaanayaan ilaa qiyaame laga gaarayo. Marka daaba xaqa ay diideen, intii ka hertay weligood cadaabkaasay ku jirayaan. Waid waqti ka sheekay ta'adana ou ogeysiiyey rabbuka adiga Rabbigaa, muxuu ogeysiiyey? Layabcahanna inuu soo bixinayo, uu soo bixinayo calayhim ayaga dushooda heer Banu Israa'iil ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamo maalinteeda intii laga gaarayo. Man ayuu u soo bixinaya? Mankaasoo yasuumuhum cadaabka dhadhansiinaya oo cadaabka mayricinaya, suu'a alcadaabi, cadaab midkiisa ugu xun dhadhansiinaya. Cadaabkaas waa waxuu yidhaha la yidhaha waxuu bilowdaa la yidhi markii ay saan diideen nimankii Kancaaniyiinta ahay waa lagu salliday. Waxaa kaloo lagu salliday nin gaalaho weynoo la yidhaha Bukhtansar. Baytulmaqdis uu qabsaday, ayagii oo kor ka qabsaday, wixii rag ahayna waa laayay, ilmihii iyo haweenkiina waa addoomaystaa layidhi. Intii hartana maal waxuu saaray, canshuurhu dul saaray. Gumaysiga saasaasay ugu jireen. Waxaa ku jirta qoladii Ruum. Ruuma haddana ten boqortooyadoodii haddana sidii loo gumaysanayay. Ayagoo Ruum ay sidaas u gumaystaan, haddana Nebi Moxamed alayhi soo saaray calayhi salaatu wasalaam, canshuurtii haddana lasii dul saaray. Markay xaqi diideen, dulliga maba ka kicinba. Hadda markii dowladdii islaamka la waayey oo ishaysata oo islaamka uu qaybsamay, ay fursad heleenay meel isugu tageen, koox koox yaraa meel isugu tagtay, arsay dowlad samaysteen maahane, dulliga weligood ku dhex jiri jireen. Marka halaagaas Ilaahay uu sheegay sax waaye, waa halaagsan yihiin, meelay joogaanna waa ku dulaysan yihiin. Man yasuumu suu'a alcadaabi ina rabbaka, adiga rabbigaaga Nabi Maxamedow, la sariicu lciqaabi, ciqaabkiisu kii uu degdeg badan yahay waay. Ilahay ciqaabkiisu waa degdeg badan yahay. Weligaa haysdhihin waa iska roon tahay, hadda nabadaa haysataa, caafimaada haysataa, meel laguu soo jira ma taqaani, wax lagula maagan yahana ma taqaani. Inaad xilli kasta iyo saacad kastaba inaad isilaalisad wey oo Ilaahay aad la xiriirta adugu. Ciqaabka Ilaahay waa degdeg badan yahay. Wa inahu Ilaahay lagafuurun, allihii dhaafatiina badan waay, raxiimun ee naxariista, oo qofka dembi inta ka dhaca haddana towbo keenaya, maxaa marka hore ka jirisa la dhihi maayo. Ilahay waa u towbo dhaafaya, dembigii waa ka dhaafaya. Ilaahay kafuuru raxiimna waa yahay, sariiculciqaabna waa yahay. Marka inaad mid kaliya qabsataa la diidaya oo tira Ilahay waa iska kafuururaxiim. Ilahay kafuururaxiim waa yahay, laakiin ha halmaamin inuu yahay sariiculciqaab. Labadana midku waafiq adigu ma taqaan, labada waa isbarbar yaallaan. Weli waan ku dhex jirnaa heer Banu Israa'iil. Ilahay wuxuu uhi: waqadacnaahum, waa gogoynay oo waa qaybinay heer Banu Israa'iil, fil ardi, ardada dhexdeedan ku qaybinay, umaman xaal ay ummada yihiin ayaan qaybinay, ummadahaasoo minhum waqadacnaa, waan qaybinay oo waa gogoynay. Xala waxay ahayd waqadacnaahum 12 asbaadin, 12 asbaadanay ahayd. Macnaa xala waxay ahayd 12 qabiilan u kala saaranay ahayd. Saas ma ahan hadda. Hadda waxaa waaye waa kala qayqaybinay, ayaga naftoodii aa la kala firdhiyey, adduunkaa lagu firdhiyey. Ilaahay marka wuxuu leey waqadacnaahum, waa googoynay oo waa qaybinay, fil ardi, ardada dhexdeeda, umaman, ummadaan u qaybinay. Minhum, ummadahaas waxaa ka mid a alsaalixuuna, kuwa suusuubanaa ka mid a oo ayaga ka mid ahoo sida Cabdullaahi binu Salaam iyo qoladii soo islaamtay waayo. Wa minhum waxaa ka mid a duuna daalika, kuwaa saalixiinta kuwa ka hooseeya oo saalixiin aan ahayn oo kaafiriin iyo faasiqiinana waa ka mid. Wa balownaahum, waan imtixaamnay reer Banu Israa'iil, bilxasanaati, xaalado wanaagsan waa lagu imtixaamay, waa loo barwaaqeeyey, wanaag badan ay soo mareen. Waxaa ka mid a wanaagga ay soo mareen zamankii Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan. Zamankaasay waxay soo mareen zaman aan caadi ahayn oo ayaga naftooda ay ka sheekeeyaan oo waxay yidhahdaan alcasru dahabi dhahaan, waa casri dahabiya oo ahaa zaman dahabiya oon waaga adduunka aan soo marin waay, oo dabaylihii ay shaqayhayaan oo jinka uu shaqaynayo oo shayaadiintii wixii ay shaqaynayaan. Zamankaas reer Banu Israa'iil aaday uga sheekeeyaan, xasanaadka soo maray ka mid waa lagu imtixaamay. Wasayi'aati, xaalado xunna way soo mareen oo la imtixaamo, la halaagay. Intaba waa ku cibro qaada waayeen. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuuna. Maxaa halaagaas iyo loogu imtixaamaya sayi'aadkii xasanaadka? Maxaa loogu imtixaamay? Lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaanay mudan yihiin darteed aa loo imtixaamay. Marka waqadacnaahum fi lardida waxaa weeye yuhuud meel kastoo la tagay, magaalo kastoo la tago, walaxaa ka jooga. Hadday intiis raadsadaan meel isugu wada imaan lahaayeen, dhib badanay samay lahaayeen, laakiin Ilaahay baa waxuu ballan qaaday inaysan isu imaanin. Inta hadda isu timidna Fursad islaamka laga helay waayo, laakiin waa la kala qaadaya. Hadda nabigeena calayhi salatu wasalaam markii lasoo saaray Madiino, saddex qolaa deganeed magaalada Madiino: Banu Nadiir iyo Bani Qurayda iyo reer Bani Qaynuqaaca la kala yidhaha. Saddexdiiba waa la halaajiyey, asaa laga rara meesha wixii soo haran. Halaagaasi walood ku jirayeen. Adduunyada meel kastoo la tago kooxaa joogta yahuuda, marka waa firirsan yihiin. Ilaahay ballankiisa waa ballanqaadka Ilaahay oo wuri: "Waqadacnaahum fi lardi" ba wuri, ardadan ku kala googoynay, ardada dhexdeeda aan ku kala googoynay, fil ardi, ardada dhexdeeda, umaman xaal ay yihiin ummado, ummado koox kooxa waaye. Minhum, ummadahaas waxaa ka mid a alsaalixuuna, kuwa suusuuban oo soo islaamay oo xaqa qaataa ka mid a. Wa minhum, waxaa ka mid a duuna daalika, kuwa saalixiinta kuwa ka hooseeya oo kuwa gaalada iyo faasiqiinta waaye, kuwa gaalaa iyo kuwa faasiqiina. Wa balownaahum, waan imtixaamnay reer Banu Israa'iil, bilxasanaati, xaalado wanaagsan waa ku imtixaamnay, wasayi'aati, xaalado xun oo ciqaabna waa ku imtixaamnay. Maxaan imtixaamyadaas aan u marinayn? Lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaanay mudan yihiin, oo waxaa laga yaaba oo intaasay hanuunaan oo barwaaqada markay arkaan Ilahay ay ku shukriyaan, markii dhibaatada ay arkaanna Ilaahay uu soo noqdaan, inay toobo keenaan. Saasaa laga rabay. Fakhalafa min bacdihim khalfun, weli waa ayagii. Fakhalafa, waxaa gadaal maray, min bacdihim, qoladaas saalixiinta iyo kuwa kale ay iskula dhex jireen, ilaa kuwa hore waxaa ku jira saalixiin iyo khayru saalixiin ay ahaayeen. Fakhalafa, waxaa ka daba maray, ka khaliif noqday, min bacdihim, kuwaas hadda aan ka soo baxnay oon soo sheegnay gadaashooda waxaa ka khaliif noqday khalfun, kuwa liita, kuwa aada u liita oo kuwa hore kasii xunaa soo baxay baa leeyihi, oo kuwa hore kasii daran. Khalfiga laamka haddii la reebo, kuwa aada u liita waayo. Fakhalafa, waxaa ka daba maroo ka khaliif noqday, min bacdihim, qoladaas saalixiinta iyo khayru saalixiinta, khalfun, kuwa liitaa ka gadaal maray, kuwaasoo warithuu dhaxlay alkitaaba, kitaabka dhaxlayaa leeyihi. Kitaabka Towreeda loola jeedaa, kitaabkay dhaxleen. Ya'khuduuna, waa qaadanayaan, carada haada aladnaa, adduunyadan oo tanahay liidata dheefteeday qaadanayaan. Adduunka kitaabka ay dhaxleen ku dhaqmi maayaan, dheefay siisanayaan, dheefay siisanayaan. Macnaha meesha ayaga aan anfacayn waa ka tirayaan, meesha ay adduunye ku helayaanna waa ka aalayaan. Haddii la yidhaha meeshaas xukunkaas saasaa la rabaa, haddii la yidhaha oo isdhahaan xukunkan saaxoola loogu heli karaa, meesha qusaysay soo saaray, inta kalena waa tirayaan. Marka kuwaas adduunyay siisteen, kuwaasaa ka daranaa ley, kuwa horeyba kasii liitaan. Ya'khuduuna, way qaadanayaan, carada haada aladnaa. Adnada waa adduunyadii waay, waxa adduunyada lagu qaato waay. Midda adduunyadan ootana oo liidata dheefteedii ayay qaadanayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa, waa naloo dhaafayaa ay leeyihin. Macnaa Ilahay waa noo kafuururaxiim, taasay haystaan, Ilahay waa iska kafuururaxiim. Markay saas leeyihiin dembigiisay wadaanay daa'imayaan ee toobo keeni maayaan. Wa in ya'tihim, hadduu u yimaado ayaga, caradun, carad hadduu u yimaado oo dheef kala waayo, caradkaasoo miluhu, kii hore lamida hadduu u yimaadona, waa ama laaluush ama wax kaloo dheef adduunyaa oo diinta ay kala baxayaan, haddii mar labaad oo u yimaadana, ya'khuduu, waa qaadanayaan, waa qaataan, hu caradkaas waa qaadanayaan. Macnaa qofkii Ilaahay waa ii dhaafayaana waa leeyihi. Ilahay muxuu dhaafaya? Dembi mar lagu dhaco laga toobo keeno waayo. Laakiin ayagoo dembiga sii wada, dheeftii waaga sii qaadanaya, laaluushka iyo rishwada iyo baktiga iyo ribada ayagoo sii qaadanaya ay leeyihin Ilahay waa noo dhaafaya, Ilahay waa noo dhaafaya ay leeyihin. Marka dhaafitiina oo saxma waa jaas jaas waayo. Sayukfaru lanaa, waa naloo dhaafi doonaa bay leeyihin. Wain ya'tihim, hadduu yimaado ayagoo saas dhahaya, wain ya'tihim, hadduu u yimaado, caradun, carad, caradkaasoo, caradku waa dheefta adduunyada waayo, caradkaasoo miluhu, kii lamida hadduu u yimaado, ya'khuduu, waa qaadanayaan haddana, hu caradkaas waa qaadanayaan. Marka saa loogu dhaafaya kuwa noocaasa, Ilaahay wuxuu yihi: alam yu'khad, miyaan la qaadin, calayhim, ayaga dushooda, miithaaqulkitaabi, kitaabkii ballankiisa adkaay miyaan laga qaadin? Kitaabka ballankiisa adkaa miyaan kuwaas laga qaadin baa lihi. Ballan adaga kitaabka laga qaaday oo kitaabkan Towreeda, ma dadka ballankaas adkaay laga qaadaysan ku jirin wey. Ballankaas muxuu ahaa? Allaa yaquuluu, inaysan dhehaynin, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, ila alxaqa, xaq maahane wax kale inaysan ku dhehaynin. Ballankaas miyaan laga qaadin? Walxaal darasuu, ay akhriyeen, maa shaygii fiihi, kitaabka dhexdiisa ku sugan. Waxaa weliba ceeba Kitaabkaas ay haayaan oo ballanka looga qaaday weliba waa akhriyeenoo waa yaqaaniin, kitaabka waa yaqaaniin. Marka wax ay yaqaaniin cilmi u leeyihiin ay saas yeelayaan, ay maanta dheef adduunya siisanayaan. Marka aayaddan iyo aayad soo socotaba oon ku tegi doonno oo darsiga dhammaadkiisa agteeda, watlu calayhim, labadaas aayadoodba waxay quseeyeen culammaday quseeyaan. Culammadu zaman kasta ha joogaan. Ay qur-aanka marka la socdo mar waxaa lagu tegaa nabadoonnada iyo madaxda la qusaynaya, mar ganacsatadii qusaynaya, asagoo caamna ah ayaa haddana qolo kasta meeshay u badan yihiin ayaa aada looga hadlaa. Marka dadka culummada ah cilmiga yaqaana ee cilmigooda dheef yaroo adduunyo siistay ee u xishay ee aqoonta ay lahaayeen ka tegey ee adduunyada qaatay meeshaanay soo gelayaan, mana carad adduunya ay ka qaadanayaan. Macnaha waxuu u xilanayaa waxaas xaqa hadduu sheego waa qadeeh isleeyahay amba waxilimaysa isleeyahay, xaqii saas ku qarinaya. Marka hadduu qariyo sheegi waayey iyo hadduu ninkaana si uu rabo, maalan madaxdoo kaleetood wuxuu u sheegayaa walax iyagu ay jecel yihiin u sheegaya oo u iftoonaya sida mushaarka dhella uusan uga go'in ou rabaa. Taasoo kale aayaddan waxay ka qisoonaya markii heer Ibnu Israa'iil noogala sheekaynayo, waagana waa la joogaa arrinta saaseed, waaga waa taagan tahay. Maahana maaha taariikh hore noogala sheekeeyahay oo dadkooda ay tageen maaha, ayadoo taariikhoo dhacday ee haddana waaga ay socotaa. Fa khalafa waxaa ka daba maray min bacdihim kuwaas isku dhex jiray oo saalixiintii khayru saalixiinta ahaayeen, kuwaas gadaashoodii waxaa ka daba maray khalfun kuwa aada u liita ayaa ka daba maray, kuwaasoo warisul kitaaba kitaabka dhaxlay oo kitaabka la siiyey, kitaabkii towreedaha ayay u hareen. Ya'khuduuna kuwaasu waa qaadanayaan carada haada aladnaa adduunyadan oo tana dheefteeda ay qaadanayaan, kitaabka ma rabaan. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin markay dheeftaas qaadanayaan sayukfaru lanaa waa naloo dhaafi doonaa, dembiga waa naloo dhaafaya. Wain ya'tihim isla markaas hadduu u yimaado haddana caradun carad hadduu u yimaado, caradkaasoo miluhu kii hore lamida oo haddana maal kale adduunyo kale loo keeno, ya'khuduu waa qaadanayaan male hu caradkaasi haddana qaadanayaan. Maanaa kii horay lahaayeen qofku mar waa gefay laakiin Ilaahay waa ii dhaafaya waa la arkaa, laakiin wixii sii wadaan ay leeyihin Ilaahay waa noo dhaafi doonaa, waa naloo dhaafaya ay leeyihin. Kuwa noocaasa Ilaahay wuxuu yidhi alam yu'khad miyaan la qaadin calayhim ayaga dushooda miithaaqulkitaabi, kitaabkan towreeda ballankiisa adkay miyaan lagu qaadin, ballanka dadkii qaadamaysan ka mid ahayn, ballankaasoo ahaa anlaa yaquuluu cala allaahi ila alxaqa, anlaa yaquuluu inaysan ku hadlaynin cala allaahi ilaahay dushiisa ila alxaqa xaq maahana wax kale inaysan ku hadlaynin. Ma ballankaasaan laga qaadin? Maxay Ilaahay ugu been abuuranayaan oo ayagoo faqsiga ku dhex jiray faasiqnimadii maxay u leeyihin Ilahay waa noo dhaafi doonaa? Kuwaas intay ka dhaceen kuwa horay ka liitaan. Wa darasuu walxaal darasuu ay akhriyeen weliba maa shaygii fiihi kitaabka ku sugan ay akhriyeen, kitaabka towreed weliba cilmigay u leeyihiin waay oo jaahiliin ma aha, aqoonay u leeyihiin waa akhriyeen. Marka wixii adigoo yaqaana haddaa samayso iyo haddii adigoon aqaaninoo wixii ka jaahila aa samayso isku dembi ma aha. Adigoo yaqaan wixii kaa dhacay oo cilmi aadu leedahay dembiga aada u weyn waay. Wa darasuu way akhriyeen maa shaygii fiihi maaga kusugan kitaabkaas ku sugan waa akhriyeen oo waa yaqaaniin. Taasaa ceeb labaad ah oo walaxay aqoon u leeyihiin saas yeelayaan. Wadaaru daartii alaakhiratu ee dambaysay waa daarta aakhiree ayaa khayrun khayr badanaa leeyihi liladiina kuwii u khayr badan tahay yattaquuna Ilaahay ka baqaya, kuwa Ilaahay ka baqaya daarta aakhira u khayr badan. Maxay ayadu dhammaamayso? Daartaanu waa dhammaanay, daartaanu waa dhammaanay. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa, daarta aakhiro ayaana khayr badan ayadana baaqi ahaasho badanaa leeyihi. Liladiina kuwii ayay u khayr badan tahay yattaquuna Ilaahay ka baqayo caradiisa ciqaabkiisa ka baqaya. Afalaa tacqiluuna war miyaadan caqli lahaynaa leeyihi, miyaadan caqli lahayn? Caqligiina maan shaqaynayn, waxaana waa dhammaanayaan, adduunkan waa laga tegaa, waa dheef yaroo beryo yar soconaya waay. Marka aqoonta aa laheedeen cilmiga Ilaahay kitaabka uu idiin siiyey markaad dheef adduunyo siisanaysiin ma waadan caqli lahaynaa la leeyahy. Marka waxay qusaynaa aayaddani qof kasta Ilaahay cilmiga uu qayb ka siiyey ee dheef adduunya u xeshay, amba heer Banu Israa'iil ha ahaadaan ilaa kuwa maanta jooga ilaa kuwa yowmalqiyaama socon doona, waa soconaysaan. Mar kastoo dad kastoo aqoon leh ee arrintaanu ka dhacdo ay aayaddan u taallaan. Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi kitaabka qabsanaya oo wa aqaamu tawreeta tawreed wa aqaamu salaata salaadana oogay baa leeyahy. Kitaabkaas marka waxaa loola jeeda tawreed way. Waaladiina kuwa yumasikuuna qabsanaya bilkitaabi kitaabka qabsanaya oo kitaabka towreed qabsaday oo wa aqaamu salaata salaadana oogay baa leeyahy. Kitaabka markay qabsadeen salaaddii waa ka mid.
Maxaa si gaara haddana loogu soo sheegay? Salaaddu inay culustaa laguu sheegaya, salaadda inaysan sahlanayn, inay culus tahay si gaara loo soo soocaya. Ee markii la yidhi waladiina yumasikuuna bilkitaabi, salaadda way ku jirtaa, si gaar aha mar labaad loo soo sooca. Wa aqaamuu salaata, salaadana oogeenaa layidhi. Asaa kitaabka qaadashadiisii iyo qabsashadiisii iyo salaadyaa laba laga kala dhigaya. Salaadu sha'nigeeda iyo wanaagga ay leedaha lagu tusaya. Innaa annaga, Ilaahay wuxuu yidhi, laa nudiicu, dayici mayno, ajra almuslixiina, kuwa muslixiinta ee wanaagga sameeyey ajarkooda ma dayacayna buu yidhi. Ajarkooda waa ognahay, mana dayacayno, ajarkooda waa leeyihiin. Kuwaas waxaa loola jeedaa baa layidhi kuwa heer Banu Israa'iil ka mid aha ee soo islaamay waay, oo kitaabka qaatay, ku dhaqmay kitaabkan, markay arkeenna qaatay, kii qur-aankana waa qaateen, kii horena waa qaateen. Marka kuwaas Ilahay wuxuu ajarkooda ma dayacayna buu, ajarkooday leeyihiin. Nabi Maxamedow, nataqnaa aan fujinnay aljabala, jabalkii weynaa oo jabalu duuraha, markaan fujinno hoos aan ka soo fujinnay, fowqahum, ayaga korkooda xaal ou ahaado jabalkaasaa layidhi. Heer Banu Israiil dushooda markay Ilaahay rumay waayeen, jabalkii dhammaaya inta hoos laga rujaa korkooda la geeyey, asaa la yidhi rumeeya, tawxiidka ha laydinka helaa layidhi. Saas waa dad aada u adadag oo qallafay ahaayeen. Marka saasaa lagu cabsay, markaasay rumeen, cabsiyay ku rumeeyeen. Haddana isla marka waa ka naqon doonaa. Waid waqti ka sheekay nataqnaa aan fujinnay aljabala, jabalkii weynaa jabal duuraha aan hoos ka soo fujinnay, fowqahum, ayaga dushooda xaada u ahaaday wey. Kaannahum waa kaannahu jabalka waaba asigoo dullatun, dullad ahoo dallaayada, sidii dalladda camala laga dhigay oo hoosinaysa. Jabalkaa kor la keenay, sidii dalladda camala looga dhigay. Wadannuu waxay maleeyeen, bimacnaa yaqiinta danniga waa yaqiin waaye. Wadannuu waxay maleeyeen oo ay yaqiiniyeen annahu jabalkaasi waaqicun kii dhacaya inuu yahay bihim, ayaga ku dul dhacaya. Waxayba isdheheenba jabalka waa idinku soo dhacaya. Wadannuu waxay maleeyeen annahu jabalkaasi waaqicun kii dhacaya inuu yahay oo bihim ayaga kusoo duldhacaya, saasay maleeyeen. Markii jabalkiis korkooda la keenaa waxaa lagu yidhi khuduu qaata maa shaygii aataynaakum aan idin siina baa layidhi, biquwatin, si quwadaho awoodaho qalbi wanaagga ku qaataa layidhi. Quwada xagga qalbiga waaye, adigoo niyad u leh, adinkoo niyad u lehoo qalbigiinu xoog leeyahay ku qaata waay. Wadkuruu xusa oo xusiisnaada maa shaygii fiihi kitaabka dhexdiisa ku suganaa layidhi. Kitaabka maagaas aan idin siina, kitaabkee loola jeedaa, wixii dhexdiisa ku suganna xusiisnaadoo xusaa layidhi. Lacallakum waxaa mudan tihiin haddii wixii dhexdiisa ku jira aada baratiin oo ogaatiin, tattaquuna Ilaahay inaad ka cabsatiin, cabsida Ilaahay baa idinku beermaysaa layidhi. Khuduu qaata maakii aataynaakum aan idin siin biquwatin, si xoogaho awooda oo qalbi wanaagga ku qaata. Wadkuruu xusiisnaada maa shaygii kitaabka fiihi maaga ku dhex sugan oo kitaabka maada ay noqonayn, maa aataynaakum kitaabka waay. Lacallakum waxaa mudan tihiin tattaquuna Ilahay inaad ka baqdiin waay, inaad kitaabka haddaa akhrisiin cabsiyaa idiin imaan doontaa leeyi. Waid waqti ka sheekay haddana akhada rabbuka rabbigaa ou qaaday min bani Isra, weli baa ku dhex jirnaa middaa nafteeda walaxay ku leeyihiin. Waid waqti ka sheekay akhada rabbuka rabbigaa ou qaaday min bani aadama, bani aadam xaggooda ou ka qaaday, min duhuurihim dhabaradooda xaggoodana ou uga qaaday, duriyatahum caruurtooda ou ka qaada ballan waay, ballan uu ka qaaday oo wa ashhadahum ou ka markhaati dhigay, ayagou ka markhaati dhigay, calaa anfusihim nafafyaalkooda markhaati looga dhigay. Alastu birabbikum, maanaan rabbigiina ahaynaa Ilaahay yihi. Bani aadamka ayagoo duudkii Nabi Aadam ku jira aa Ilaahay arwaaxda la hadlaa layidhi. Arwaaxda waxaa la yidhi maanaan rabbigiina ahayn? Qaaluu balaa bay dhaheen, rabbigayna inaadan ahayn iska dhaafin, rabbigayna waa tahay. Shahidnaa waan markhaati kacnay. Markaasaaba la wada islaamaa layidhi. Wixii mar dambe gaalooba ayaga ka noqday maahane, ayagoo weli duudka ku jira Nabi Aadam aa Ilaahay la aqoonsado oo ballankaas la qaado. Marka min bani aadama iyo min duhuurihim bedelulbacdi waayo, bedelay kala yihiin. Waid waqti ka sheekay akhada ou qaaday rabbuka rabbiga min bani aadama, bani aadam ou ka qaaday, min duhuurihim dhabaradooda uga qaada baa layihi, ayagoo dhabarada ku jira oon weli dhalan ballankii laga qaaday. Duriyatahum caruurtooda dhalanaysa oo caruurtaas ku jirta dhabarada ayaa ballan laga qaaday. Wa ashhadahum Ilaahayna waa markhaati geliyey bani aadamka calaa anfusihim nafafyaalkooda markhaati uga dhigay. Markhaatigaas muxuu ahaa? Alastu birabbikum, anigu rabbigiina sow ma ihiyo? Qaaluu balaa, inaadan ahayn iska dhaafo waa tahay dhaheen. Marka shahidnaa waa markhaati kacna, waa is leedahay shahidnaa markhaati baan ka nahay.
An taquuluu, saas maxaa loo yidhi? An taquuluu lianlaa taquuluu, inaadan dhihina darteed ayaa sidaas loo yidhi oo ballankaas loo qaaday. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn can haadaa arrinkan khaafiliina, kuwa moogaan ahayn oo war moogahoo aakhira inay jecayto nolooma sheegin mana ogeyn. Saas inaad dhehaysiin darteedoo laga baqayo aa ballankaas hore jalaalay. Haddii aan saas la dhihi lahayn, yaa nolo wax noo sheegaa dhihi lahaadaan way. An taquuluu lianlaa taquuluu, inaadan dhihina darteed waa la yidhaha. Amba an taquuluu karaahata an taquuluu, inaad dhehaysiin kahasho la kanaya daraaddeed, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, inaad dhehaysiin innaa kunnaa annagu waxaan ahayn can haadaa qiyaamahan iyo bacfigan kaafiliina, kuwa moogaan ahayn. Marka saasaa dhehaysiin, hadhow waa inkiraysiin. Saa darteeda adinkoo duudka Nebi Aadan ku jira ayaa ballan qaadeenaa leeyi. Aw amase taquuluu lianlaa taquuluu, inaadan dhihina innamaa ashraka waxaa shariig yeelay, innamaa in kale maahane, ashraka waxaa Ilaahay u shariig yeelay aabaa'unaa annaga aabbayaashayna min qabla horay ay ugu shariig yeeleen, wa kunnaa annagu waxaan ahayn durriyatan carruur oo min bacdihim aabbayaashaas ka dambaysaannahay. Aabbayaashayniyaan mushrikiin ahay, ayagaa Ilaahay u shariig yeelay, annaguna durriyadii ka dambaysaan nahay, annagu waxba ma kala ogin waayo. Afa tuhlikuna, ma na halaagayaa, bimaa shay miyaa nagula halaagayaa, facala almubdiluuna, kuwii baadilka u saaxiibka ahaa ay faleen, waa aabbayaashii, miyaa annaga naloo qabanayaa waay? Saasaa dhihi laheedeen baa lihi. Marka sidaasaadan u dhihina darteed ayaa ballana laydinka qaaday oo hadda adinkoo duudka Nebi Aadan ku jira ballan qaadeen waay. Aw amase taquuluu, inaad dhehaysiin darteed. Marka laba walxaata darteeda ballankaas loo qaaday: inay yidhaahdaan hadhow innaa kunnaa can hada ghaafiliina, iyo inay yidhaahdaan afatuhlikuna bimaa facala almubdiluuna. Labadaas kelima inaysan imaan darteed ayaa ballanka laydinkaaga qaado. Aw taquuluu lianlaa taquuluu, inaadan dhihina inamaa wax kale maahane ashraka waxaa shariig yeelay aabaa'unaa aabbayaashayna min qabla horay uu shariig yeelay, wa kunnaa waxaan ahayn durriyatan baan ahayn min bacdihim aabbayaashaas ka dambeeya, durriyadaasoo min bacdihim aabbayaasha gadaashood ahaaday oo aabbayaasha ay reebeen. Marka aabbayaashaasaan annaga gaalahay, ayagaana dhalay. Afatuhlikunaa, miyaana la halaagayaa, bimaa facala almubdiluuna, kuwa baadilka u saaxiiba waxay sameeyeen, waa aabbayaashii, miyaa annaga nagula halaagaya? Saasaa dhihi laheedeenaa leeyi. Laakiin hadda laydinka yeeli maa waay. Wakadaalika, sidaas aan hadda soo sheegnay oo aayadaha loo soo kala bixbixiyey ayaa nufasilu u kala bixbixinaynaa al aayaati aayadaha, walacallahum waxay mudan yihiin dadkii yarjicuuna inay soo noqdaan, ay soo laabtaan, saasay mudan yihiin. Aayadaha waxaa loo kala saarsaaraya oo meel kasta Ilaahay uu ka khabray wixii dhici doona iyo wixii horuu dhacaba, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku inay soo laabtaan, ay toobo keenaan. Wakadalika nufasilu, wakadalika saas oo kale aan soo kala bixbixinay ayaa nufasilu aayaati aayadaha u kala saarsaaraynaa, walacallahum dadku waxay mudan yihiin waxaan u kala bixbixinayna waxaa ka mid a walacallahum yarjicuuna, waa intaasay soo laabtaan. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Watlu akhri, Nabi Maxamedow, calayhim dadka dushooda ku akhri, naba aladii kii khabarkiisa ku akhri baa layidhi, aataynaa aan siinay, hu asaga, aayaatina aayadahayna aan siinay, oo fansalakha siibmay, minhaa aayadaha xaggooda ka siibmay, oo fa atbacahu shaydaanu, shaydaanku asaga ou raacay, fa kaana wuxuuna ahaaday markii u dambaysay min alghaawiina, kuwa baadiyoobay mid ka mid ahu ahaaday. Watlu calayhim aayaddan waxay noo sheegay, waxaa jirta baa la yidhaha oo kutubta noo sheegeen qiso zamanka Nabi Muuse dhacday waay. Nin caalima ducadiisuna ay mustajaabo tahay oo wuxuu u duceeyey hore laga arkayay ayaa jirayaa la yidhi. Ninkaas waxaa la dhihi jiraa Balcama binu Baacuura, Balcama binu Baacuura ayaa la dhihi jiraa layidhi. Nin ducadiisu mustajaabo taw ahayaa layidhi oo taqiya oo kutubta aad wax uga yaqaana. Ninkii saas ahay baa waxay intuu yimideen ay waxay dhaheen lacagaa lagu siiha Nabi Muuse inuu habaaro aa laga dhaadhiciyey. Muuse qoladii ka soo horjeeday ay dhaheen Muuse inkaar intaasoo xoolaana qaadayeen, xoolaa loo sheegay. Marka hore waa diido, waa diido, xoolihii marka lasii badiyo intaas oo lasii gaarsiiyey oo intay ahaayeen lasii labanlaabay, markii dambe adduunyadii xaggeedu aaday, waa halmaamay wixii kale. Nin cibaado badanuuna ahaa. Habaarkii markii isla markiiba habaarkii waa ka yimid, asigana waxaa la iimaankiyaa ka baxay. Weliba suurad xumaa ku dhacdo, waxaa la carabkiyaa soo sidii eyga camal inuu carabka laalaajaa timid aa leeyihi.
Carabkii soo dhaca, carabka u laalaadinaya. Marka aayadda dambaa noo sheegay tilmaantiis, insilaakha laga cabiray. Insilaakh ninkii saasa diinta waa ka tegey. Waxaa heerkaas gaarsiiyey adduunye jacayl waay. Saad adduunye ku heshaa darteed ayuu xerada islaamka uga baxay. Marka hadda aan ka soo sheekayhina camal waayo, adduunye jacaylaa qaaday. Insilaakha waxaa la yidhaha qofka markii shayga maqaarka laga siibayo yaa insalakha la yidhaha. Marka sidii maqaar loo siiba, neef la qalay maqaarka looga bixiyo, saasoo kale iimaankiisa oo uga siibmay waay. Iimaanka eber waay. Fansalakha waa siibmay, iimaankii bannaankuu ka tegey. Fansalakha waa siibma baa layidhi. Minhaa min alaayaati, aayadihii aan siinay oo Ilaahay uu ku xudumay oo Ilaahay nasiib u siiyey waa ka siibmay oo waa ka dhaqmay. Fa atbaca waxaa raaca bale hu asiga ashaydaanu, shaydaanaa raaca. Waxaa loo leeyahay shaydaanku waa u hawoonaya. Neef haddii meel maqaarka laga bixiyo, haadii waxa dhan waa soo aadayay, maxaas hilibkaasay wada arkayaan. Shaydaankuna marka hore qofka inuusan iimaan lahayn sida uu rabayba waayaba, waddaduu rab u qaadsiinaya, waa u hawooday. Fa atbacahu, ewl meelow ka soo galo weysnaay, shaydaanka meelow ka helay. Fa atbacahu shaydaanu, shaydaankiyaa raacaalay. Fa kaana wuxuu ahaaday min alghaawiina, kuwa baadiyoobay mid ka mida ayuu ahaaday. Marka digtiin weyna culammada u taallo waayo aayaddan iyo midda ka dambaysaba waa digtiin. Digtiintaas waxaa waaye dhaaf adduunyo, waxyaalaha imtixaamka ummadda lagu imtixaamay ka mid tahay in aayadaha Ilaahay iyo xukunka Ilaahay aan la siisan wax yar oo adduunyo aan la siin. Xukunkan dadka siista waa naga hormarayn, dad badanaa kusoo dhaqmay oo qaarna qalloocnaayeen, qaarna ay toosnaayeen. Wixiina waa naloo wada sheegay. Qaar ka hadlaaba waxay ku hadlaabeenna waa naloo sheegay, kuwa toosan waxay ku badbaadeenna waa naloo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, walow shi'naa haddaan doonno, la rafacnaa waan kor yeeli lahaynba hu asaga, ninkaa asaga ah oo aayadahayna aan siinay waa kor yeeli karnay. Bihaa bilaayaati waa ku kor yeeli karnaa leeyi. In aayadahaas darajadiis kor loogu qaado saas waa yeeli karnay hadduu aayadaha ku adkaysa lahaa. Walaakinahu hase yeeshee akhlada waa dhambacaadsaday baa layidhi. Ila alardi, ardada xaggeedu u dhambacaadsaday wey. Macnaha qof haddii uu dhambacaado si loo qaado uma yaal, hadduu ama fadhiyo ama uu taagan yahay in la ximbaaro kor loo qaado waa sahlan tahay, laakiin qof dhambacaada qaaditaanka uma sahlan. Marka waxaa laga dhigay ninkii nin dhambacaadoo kalea laga dhigay, qaadis yeeli maa waay. Adduunya u aaday, meel laga qabo karo iyo meel laga taabo karo mala waay. Akhladada macnaheedu bimacnaa waa arag ardadu ku waaro kulla aw laazimay waay. Marka rafacdaasaa loo munaasabeeya, la rafacnaahuda, maadaama kor u qaadid iyo koryeelid ay tahay oo arrintiisa kor in loo qaado la rabay, waxaa la yidhi asiga ardadu dhambacaadsaday, cid dhambacaadana kor looma qaadi karo. La rafacna, walow shi'naa haddaan doonno, la rafacnaa waan kor yeeli lahayn hu asaga, bihaa bilaayaati waa ku kor yeeli lahayn baa layidhi. Walaakinahu hase yeeshee asaga akhlada waa dhambacaadsaday, ila alardi ardaduu dhambacaadsaday, macnaha adduunya u iisha waayo. Watabaca waa raacay, hawaahu hawadiisa una raaca. Hawada waxaa loola jeeda naftu waxay jeceshahay hawo la yidhahda. Wixii naftu jeceshahay ayaa hawo la yidhahda. Qoftii hawadiisa raacana waxaa u dambaysa baadinimo. Fa mathaluhu asiga mathalkiisu ka mathali lkelbi, ey ayuu la mid yahaa baa layidhi. Eeyow la mid yahay, sifadiisu waa sifo eeyaa layidhi. In taxmil haddaad taxmil, macnaa tadarid waayo. In taxmil haddaa eridoo laba haddaa eridoo raacdayso, calayhi cala alkelbi, yalhath waa haraahirayaa. Ow amase tatrukhu, eyga haddaa ka tagtoo iska dhaaftana, yalhath waa haraahiraya. Marka uu haraahiro carabka soo laado, shay ashyaada kale markay dhibtoodaan iyo carabka ay soo laalaadiyaan, laakiin eygu ama ha nasto ama ha la raacdayo waa isku mid. Asigana waxaa loola jeedaa carabkii uu soo raaracsho, carabka uu laalaadiyey. Marka waxaa la yidhaha asiga carabkiisu waa soo dhacay oo sidii eygaasoo noqdaa la yidhaha. Ama ahe waxaa laga wadaaha layidhi ninkaan amba wacdi amba ha wacdinin, iimaankiisu waa tegey, wacdi maba saamaynayo. Haddaad ka aamusto iyo haddaa wacdiso isugu mid ay noqoto, iimaankii abax. In taxmil macnaa in tadarid haddaad eridid waayo oo raacdaysid, calayhi cala alkelbi, yalhath waa haraahiraya. Aw amase tatruku haddii aa ka tagtana, yalhath waa haraahirayaabale, eygaasoo kale nool. Marka daalika kaa aan soo sheegnay mathalulqowmi qoon tilmaantii waaye, aladiina qoonkii kadabuu beeniyey, biaayaatina aayadahayna beeniyey. Marka suurad miihaal midka ugu xumayaa lagu miisaaliyey ninkii adduunye u xeshay ee adduunyo raacay diinta ka tegey. Miisaalka miihaal ugu xun waa ey, eeyaa lagu miisaaliyey. Marka maxaa u dhimanba meeshaas? Waxaa ka qaadanaya aayadaha Ilaahay wanaagga ay leeyihiin iyo sida ay u koreeyaan.
Waa shay nicmaaho Ilaahay adduunka uu keeno waay, oo aakhiriya adduunya kuu kala sheegay, oo xaq iyo baatil kuu kala sheegay, oo adduunyadan wixii loo abuura noo sheegay. Ayadoo sidaasa haddii inta la tuuro adduunyadii la qaato ee dheefta adduunyada la qaato, eeyaa uun la meel joogtaha ogow, eeygaasaa lagu miisaaliyey, waxba lagama soo tegin. In taxmil haddaad raacdaysid baa la calayhi cala alkelbi yalhath waa haraahiraa, ow tatruku haddaad ka tagtana iska dhaaftana yalhath waa haraahiraya. Mar kastaba carabka waa laalaadaa. Daalika arrinkaas baa layidhi mathalulqowmi qoon tilmaantiis waay, aladiina qoonkii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey, saasay tilmaantoodii laga dhigay. Ee faqsus qisay baa layidhi alqasasa qisooyinka qisay, qisooyinka dadka u sheeg waay, lacallahum waxay mudan yihiin markay qisooyinkan arkaan yatafakkaruuna inay fekeraan waay. Qisooyinkan bilaash loo sheegi maayo, waxaa le in la fekeraa la rabaa oo la yidhi niyow adduunyadu hadday saanta mahana ku gaarsiinayn in laga badbaado laysku dayo oo adduunye jecel aysan ku qaad. Adduunye jaceylkaas meelo badan oo kusoo dugaali karaa, meelo badan oo kusoo dugaala, ballanbaxyada waa ku imaan karayaa, wuxuu kaloo ku yimaadaa xagga laaluushka waa ku yimaadaa, xagga wuxuu ku imaan karaa waxyaalaha oo aqoonta qofka la yidhaha waxaas ii sheeg ama waxaas ii samay, intaasaan ku sii haa la yidhaha. Waxaasoo idil qofka wuxuu ilaa mata xataa isagoon cilmiga aqoon wuxuu og yahay in laaluusha uu xaaraan yahay, waa yaqaanaa. Maalan shay dembiya qofka waxaa la leeyahay shaygaas ii sameey, haddaad samaysid intaasaan ku siinaya. Qofkii uusanba cilmi lahaanin, laakiin waxaan uu samaynaya inuu xaaraan yahay og yahay, tan aayaddan uu soo gelaya. Ilaahay wuxuu ihi faqsus u qisay alqasasa qisooyinka, lacallahum waxay mudan yihiin oo laga yaabaa hadday qisooyinkan maqlaan ay akhriyaan yatafakkaruuna inay fakeraan, saasaa laga yaabaa. Saa'a waxaa xumaaday maalan tusaale ahaan waxaa u xumaaday aladiina alqowmu qoonkii aladiina qoonkii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayn. Tusaale ahaan macnaha masalka maahmaah waa dadkii aayadaha beeniyey waxa loogu maahmaahay ey waay, wax ka tusaale xuma ma jiraan, miithaalkii ugu liita waay. Saa'a waxaa xumaaday maalan maahmaah ahaan ama tusaale ahaan waxaa u xumaaday alqowmu qoom aladiina qoonkii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayna beeniyey, kuwaasaa maahmaahdood aada u xumaataa leeyi, maxaa yeele eeyaa loogu maahmaaha. Wa anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna way dulminayaan, walxaal kuwaasina yadlimuuna ay dulminayaan, walxaal kuwaasuna kaanuu ay ahaadeen yadlimuuna kuwa dulminaya anfusahum nafafyaalkooda dulminaya. Ama waxaa tidhaa saa'a waxaa xumaaday maalan maahmaah ahaan iyo tusaale ahaan alqowmu qoon ayaa xumaaday aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina wa anfusahum wayadlimuuna xaal ay dulminayaan wa anfusahum wa kaanuu waxayna ahaadeen yadlimuuna inay dulminayaan anfusahum nafafyaalkooda inay dulminayaan ayayna ahaadeen oo naftay dulminayeen. Aayadahaynay beeniyeen, markay aayadahayna beeniyeen naftoodayna dulminayaanaa liyi. Marka kadabuu biaayaatina maadiya laga cabiray, jumladan dambena mudaarica laga cabiray. Maxaa laga dhigayaa? Arrin waaga taagan camal waaya la leeyahay, arrin lasoo mara laga dhigi maayo, waagayba taagan tahay waay. Man yahdi illaahu ilaahay duulka ou hanuuniyo fa huwa mankaasi almuhtadii kii hanuunaya waay. Hanuun haddaa aragto qofka ilaahay hanuuniya waay. Waman yudlil qofkii baadiyoobana, waman yudlil qofka ilaahay ou baadiyeeyana fa ulaa'ika duulkaas hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaaro waay. Waxaa lagu soo gebangebeeyey qofka ilaahay hanuuniyo ayaa hanuunsan, qofkuu baadiyoo baadi la damco waa qofka uu baadiyeynaya, waxaa weeye qofka isagu baadida raadsada waay. Qofkii soo islaami waaye diinta qaado waaye ee baadinimada isagu raadsanaya qofkaasaa waman yudlil loola jeedaa. Waman yudlil qofka ilaahay ou baadiyeeyana fa ulaa'ika duulkaas oo la baadiyeeyey hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaare waayaalay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.